Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan ayaa sheegtay riyo ee in badan sugaysay maanta inay u rumowday. Waxay sheegtay maanta inay soo iibsatay karfantii lagu aasi lahaa xilligii ajasheedu timaado, waqtigana halkaas ugu idlaado, moodkuna uu kusoo xaadiro. Haddaba gabadhan qaab noocee ah ay uga falceliyeen saaxiibadooda, halkan ayaa kugula wadaagi doonaa. Adiguse muuqaalkan daawanaya, weli ma ku fikirtay inaad soo iibsato karfantii lagugu aasi lahaa? Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walbo geerida waa ay dhaminaysaa. Anigana waan sugayaa, adigana waad sugaysaa. Qof walbana waqtigiisa kamana hormarayo, kamana dib dhacayo. Weli ma ku fikirtay inaad soo iibsato karfantii lagugu aasi lahaa? Ra'yigaagana qaybta commentiga ayaad nagu cabiri doontaa, kaygana qaybta commentiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddaba muuqaalka xiga ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay ninkan Kenyaanka ah ee idiin muuqda ayaa wuxuu si gaara ula hadlay ganacsatada Kenyaanka, wuxuuna u sheegay laba sir oo ka dambeysa guusha ee Soomaalida ka gaartay ganacsiga. Tan koowaad wuxuu ku sheegay inay yihiin dad Ilaahay ku xiran, salaadaha dukada. Tan labaadna wuxuu ku sheegay inay yihiin dad aaminaad badan oo aada isku aamina gudaha Soomaalida. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga ee aan idiin hayo ayaa wuxuu yahay dhacdo naxdin leh ayaa waxay ka dhacday magaalada Gaarisa. Waxaa si arxan darro ah loo dilay mid ka mid ah waardiyayaasha Soomaaliyeed. Allah u naxariistee, waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Iidow Dhaqane, asagoo shaqadiisa ku sugan gaar ahaan Buula Iftiin, markaska Xaawo Goosaar, ayaa habeennimadii xalay ahayd si arxan darra halkaasi loogu dilay. Haddaba xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Intaas u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaada igu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhahaanta idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadii ku dhahaanta idinkaga codsanayaa qof walboo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro si muuqaalkeena uu u gaaro saaxiibo badan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, mar kale iyo mar xiga soo dhowaada. Haddaba magaalada Gaarisa waxaa laga soo sheegayaa dhacdo naxdin leh. Waxaa si arxandaraa loogu dilay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, Axmed Iidow Dhaqane oo ka mid ahaa waardiyaasha ka howlgala magaalada Gaarisa, gaar ahaan Buula Iftiin, markaska Xaawo Goosaar. Bal waa kan muuqaalkaas iyo sida tacsida loogu dirayo guud ahaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey Axmed Iidow Dhaqane, ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Muuqaalkaas aan isla dhegeysano.
Gudoomiyaha dalladda hogaamiyayaasha muslimiinta dalka ee NAMLEF laanteyda ismaamulka Garissa, Sheekh Xasan Cabdulaahi Camey, ayaa tacsi u diray qoyska iyo ehelada uu ka baxay Axmed Iidow Dhaqane oo ahay waardiye oo xalay lagu dilay xaafadda Iftiin ee magaalada Garissa. Waxa uu qeybaha kala duwan ee bulshada Gaarisa, sida waxgaradka, culimada, madaxda iyo saraakiisha ammaanka ku booriyey inay ka qayb qaataan soo afjaridda dilalka noocaani ah oo horeyna u dhacay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirnaa fii musiibatina wakhluf lanaa khayran minha. Waxaan rabaa meeshan tacsi inaan ka gudbiyo tiiraanyo leh oo aadna xis u leh ninkii walaalkeen ahaa ee waaridiyaha ahaa ee xalay lagu dilay magaalada Gaaris, khaas ahaan haddana Buule Iftiin, markaska Xaawa Koosaar oo ku yaala Buule Iftiin, oo markas ahaa loo waqfay ninka walaalkeen ah, wasiirka ah environmentka, Aadan Barre Ducaale, loo waqfo hooyadii ayaa xalay lagu dilay. Ninkaa la yidhaahda Axmed Iidow Dhaqane ayaa xalay lagu dilay, gacan ka xaqdaran ayaana dishay. Waana arrin soo socotay muddo dheer, marar badan aan ka hadalnay. Ayaan meeshan tacsi oga farayaa dadkii iyo heladii iyo aqribkii uu ka geeriyooday dhammaan iyo ilmihii iyo bilcaantii uu ka geeriyooday ayaan meeshan tacsi oga farayaa. Midda labaadna, arrintan in badan baan ka hadlee, waa arrin in badan nagu soo noqoto, nagu soo noqotay, ilaa iyo haddana xal aan laga gaarin oo la iskaga imaanin madaxda Gaaris, culummada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta dhammaan, mid sare iyo mid hoosaba. Waxaana aad inta badan aan u dhaliilaynaa dowladda madaxdeeda ayaan u dhaliilaynaa, sababta dowladda way indho dheer tahay. Hadday u jeedo arrintan ayada Tilaabay ka qaadi kartaa, wayna ogaan kartaa dadka waxaan samaynayin, aad bay u ogaan kartaa. Dowladda aad bay u indhadheer badanta, mas-uuliyiin fara badan baa jiraan, jiifo baa jiraan, dhiyooyaal baa jiraan, dad nooc walbay leedahay dowladda, sirdoon bay leedahay, CID bay leedahay, wax walbay leedahay. Marka arrintan waxaad moodaa inaan dan laga geli haynin, laakiin insha Allahu saan sheegay horaan, arrintan ayada arrin loo adkaysan karo maho, arrin indhaha laga fiirin karana ma oo dulmigeedana hagaadha hagaadhay wuu nagu soo noqon doonaa. Dadka waaridayaasha ee masaakiinta ee xamaalatada ah ee ilmahooda u shaqaysanayin, u xamaalanayin, ee maalin walba ilmahoodina la agoonteeni, bilcaantoodana la garoobini, ee arrinta iyada ma artay cuqubadeeda iyo habaarkeeda way uun imaan doonaan hagaadha hagaadhe. Marka walaalayaal, waxaan fiirsan karna ma ahee, arrintan sida ugu dhaqsiya badan ha la iskaga imaado, hana lasoo afjaro, ha lasoo afjaro.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Iidow Dhaqane oo gacanka xaq daran ee ku dishay magaalada Gaarisa, gaar ahaan Buula Iftiin, markaska Xaawo Goosaar. Ilaahay ha u naxariisto. Haddaba laamaha amniga ayaa baadigoobaya, mana ahan markii ugu horreysay ee si gaar ah loo bartilmaameysado waardiyaasha ka howlgala guud ahaan magaalada Gaarisa habeenkii. Haddaba wixii warar dheerada kasoo kordho muuqaaladeena xigaha ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ninka halkan idinkaga muuqda ee Kenyaanka ah ayaa u xog waramay guud ahaan ganacsatada Kenyaanka, una sheegay sirta ka dambeysa guulaha ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka Kenya. Wuxuu sheegay sababta ugu weyn ay tahay marka hore inay yihiin dad salaada ku wanaagsan, Alla ka cabsigana ku fiican. Wuxuu kaloo ku sheegay in ay yihiin dad aanan dadka baryin Ilaahay mooyaane. Tan kale wuxuu ku sheegay inay yihiin dad aaminaad badan. Wuxuu yidhi tusaale, shan nin oo Soomaaliyeed ayaa isa soo raacaya, waxay imaanayaan xaafadda Islii, waxay ganacsi ahaan gelinayaan 200 oo milyan. Sidaa ay tahayna ayaga kama shaqaynayaane, wiil kale Soomaaliyeed amba gabar ciddee doontaa ahaatee oo Soomaali ah ayay lacagtaasi farta ka saarayaan. Waxay ku leeyihiin annaga waan baxaynaa, China miya, Turkiga miya, Dubay miya, meeshii ahaataba ayaan alaabaha noocyada ugu wanaagsan kuu soo diri doonaa, adigana waxaad noqon doontaa qofka ganacsigaas gacanta ku haya. Taasoo labaad oo ah aaminaadda. 200 oo milyan ayaa qofkii loo dhiibayaa, waxaana laleeyahay waxaad ku leedahay 10% faa'iide ahaan. 10% faa'iidada fiirso, inta kale oo faa'iide annaga inoo soo xarootana bangiga ayaad inoogu shubaysaa. Wuxuu yidhi halka Kenyaanka aysan ahayn kuwo isku aamina lacag intaa la eg, waana sababta ugu weyn ean horumar ganacsi aanan ku gaari karin. Wuxuu yidhi aniga qof muslina ma ihi, laakiin sirta ugu horeyso ee Soomaalida horumar ganacsi ay ku gaarin ayaa waxay tahay kow, inay yihiin dad Ilaahay ku xiran, salaadaha ku fiican, is-aaminaada dhexdooduna tahay mid sarreysa. Hadda ninkaas ay ku aaminayaan 200 oo milyan waa mid aanan wax shaqaa haynin, asagii shaqa abuur ayay u sameeyeen, 10% ayuu faa'iido ka helay. Taana waa midda hormarin karta bulsho walbo oo ganacsi noocaas oo kala samaysata, waana sababta ilbax ay inooga yihiin dhanka horumarka ganacsiga. Bal waa kan, yaanan war idinku daalinin, muuqaalkiisa iyo qaabka uu u kala dhigayo, weliba Kenyaanka uu ugu sheegayo sirta ka dambeysa guulaha Soomaalida. Muuqaalkiisa ayaan aan wada daawano.
Haya, nimerudi tena sasa kumalizia ile story ya Wasomali. Nimerudi sasa kumalizia story ya Wasomali. Na topic ya leo nataka niwaelezee pole pole. Unajua uzuri ya video yangu sitakangi mtu ako na mbio. Hii kama uko na mbio unafaa upite tu uende uone ma dance na ma TikTok challenges huko. Hapa tunaenda mdogo mdogo. Where knowledge is, itakangi mambo ya haraka haraka. Eh? So acha niwaelezee. Do you know why most of Somali business wanga ina prosper? Do you know why? Hapo pali uko kama uko na competitor Moria, itabidi ufunge duka. Unajua ni kwa nini? Hakuna biashara Msomali inaangukanga. Do you know why? Unadhani majini? Of course no. Unadhani ni because maybe wako na upper hand ya gava? Of course no. Unadhani maybe ni bahati tu ameamka asubuhi na ikawak kwa mikono yake? Of course no. Ni vitu ngapi? Mbili. Na kama wewe ni mtu unataka kufanikiwa in business and you are a Kenyan, please learn from this video. Nataka nikwambie kitu. Na mimi sitaki kujua kama utakubaliana na mimi ama utapingana na mimi. But after ume try after umejaribu hii, Ipo siku utakuja kunishukuru. Kuna vitu mbili zinasaidia Wasomali wana prosper in business. Hata mimi nimefungua, niko na ka biashara kangu ndogo ndogo hapa, najaribu kubahatisha bahatisha nione kama itawaka. But one thing I need to tell you is ni vitu mbili peke yake nafaa ujaribu tu. Na hiyo ndio kitu nimelearn kwa Wasomali. Kitu ya kwanza, just be prayerful. Be a prayer warrior. My friend, let me tell you one thing. I'm a Christian, yes, lakini hakuna vile unaweza ni convince ati unaweza shinda Muislamu kuomba. Hakuna. Hao watu wako na nyota ya maombi. Unaona maombi tu. Tuachane naye juu hata nyinyi unajua. So wanakuanga prayerful. So one thing if you need to prosper in business, kuwa tu mtu unatambua Mungu, eh? Na usiombe, omba na utende vitu ambao ulikuwa unaomba. Eh, utimize ndio maombi yako itimie. Pia inafaa work on yourself. So hao sana kuanga prayerful sana, hiyo number one. Number two, na hiyo ndio inakuanga danger sana na ni threat kwa wanabiashara wengi. Hawa si wanakuwa na unity. Kuna ile unity wa Somali buda ukuwa nayo. Unajua unaweza pata Msomali ametoka kupiga biashara zake za mafuta huko, eh? Ama za oil na Wasomali kama tano. Hawa sio wakiwa pamoja wa raise kitu kama 200 million. Mi najua hata kuna Wasomali wananiwatch, wana relate hii story. Unapata kuna Wasomali watano wameshikana, wako na 200 million. Teketeke wamekuja hapa Eastleigh, wakakuja wakafungua biashara hapo. Na hiyo biashara si ati ni hao watairun, watatafuta Msomali mwenzao mwenye atakuwa na run hiyo biashara hapo. Then huyo Msomali ameachiwa hapo atakuwa anaambiwa, wewe utakuwa unakula tu 10%, then hizi percentages zingine utakuwa unatutumia kwa account zetu. Believe me or not, whatever they agreed there ndio kitu ita happen. Sio kama Mkenya mnaweza ongea kitu sahihi alafu mkishaanza shughuli mmeanza kurukana, mmeanza kurushana. Hawa sio, kuna ile unity na trust, wanaaminiana buda, wanaaminiana. Unadhani mtu akupatie 200 million akwambie ndio hii biashara, mimi nataka kwenda majuu, wewe utakulanga 10%, mi percentage zingine utatutumia ndio tutashare na hao mabest wangu wengine. Do you know, unadhani kuna Mkikuyu ama Mkenya unaweza fanya naye ama Mjaluo ama Mkamba wa hapa Kenya unaweza fanya naye shughuli kama hiyo? Ati umwachie pesa umwambie, "Ah, bana, hata nisiendelee na hiyo story"? Hakuna Mkenya atafanya kitu kama hiyo. So hiyo ndio maana unaonanga Wasomali ni danger in terms of business, hao watu ni danger. Si unaona hata Shiko amekuja hapa TikTok, amestua watu wa Kamkunji, watu wa Kamkunji ni manduru manduru. Kuna China Square ilitokea hapa.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Haddaba dhowr qodob ayuu ninkan ka hadlay oo ugu horreeya inay Soomaalidu yihiin dad Ilaahay ku xiran, salaadahana ku wanaagsan. Tan labaad wuxuu ku sheegay inay yihiin dad is-aamina. Wuxuu tiriyey qabiilada Kenyaanka ah, wuxuuna sheegay ma laga helayaa qabiiladaasi shan qof oo inta samaysata ganacsi noocaas oo kale ah, mid kale oo walaalkooda oo shaqo la'aan ah lacag intaas la eg, 200 oo milyan farta ka saara, yidhaahda 10% adi qaado, inta kaleetana bangiga noogu shub, annagana bannaanka ayaan alaabba alaabta ay ka wanaagsan tahay kuu soo diraynaa? Maya, uu yidhi, lagama helayo, mana noqon karno dad is-aamini kara. Adigu muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Soomaalidu waxa lagu sheegayo ma runbaa mase ninka asaa ismoodsiiyey? Ra'yigaaga ka dhanka ah muuqaalkan qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Gabadhan Soomaaliyeed ee halkaan idinkaga muuqato ayaa muuqaal iska soo duubtay. Waxay tiri: "Riyadeydii maanta waa ii rumowday kadib markii aan lacag xalaal ah oo aan dhididkayga ka shaqeeyay, aan ogahay 100% inay tahay xalaal, aan ku soo iibsaday karfanteyda markay teyda dhammaato." Qof walba waa uu dhimanayaa, naf walbana waxay sugaysaa maalinteeda. Qofna lagama hormarinayo, qofna lagama dib dhacayo. Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo, aamiin dhaha. Adiguse ma ku qorshaysan tahay in aad soo iibsato karfan inta aad nooshahay, weliba lacag xalaal ah oo aad adiga shaqaysata aad kusoo iibsato? Bal waa kan muuqaalkaasi aayar aan u daawano.
Assalaamu calaykum. Maanta aada u faraxsanahay, aada iyo aad. Waxaan soo gatay karfanteyda haddii aa dhinta laygu duugi lahaay. Waxaa waaye aniga hamigan muddo badan ayaan lahaa inaa lacaga ana soo shaqaystay oo xalaale ah in aa ku gato karfan. Maanta haddii aad dhimatid, waxaa laga yaabaa karfanta lagugu duugi lahaay inay noqoto Karfan lacag oo xaaraan laga soo baxshay inay noqotaa laga yaabaa. Marka intaa nooshahay inaad ka fikirtid karfantaada aaday u fiican tahay. Hamigan adduunya dusheeda inaan gaaro aadaa u jeclaa, Ilaahayna wuu i gaarsiiyey, alxamdulilaah. Cibrada iisoo siyaada waxay tahay rag iyo dumar ee karfanta kale leedahay sida loo tolo markii la ii dhahay oo isku tuliinba ma ahayn. Wallaahi cibradaasna way iisoo siyaaday. Horta alxamdulilah, aadaa u faraxsanahay. Hambali haliisoo qoro.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa gafkeena iyo geerideena nuusan kulmin. Naf walba moodka waa ay dhaminaysaa. Adduunyadana waxay tahay iga horey aan kaa daba imaadee, waan wada tegaynaa, qabrigaa madowna wayna wada sugayaa. Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Ilaahay dembiyadeena ha dhaafo. Ilaahay haynaga dhigo kuwii muuqaalkan sidaan ugu kulmay jannadan inuu Ilaahay nagu kulansiiyo. Ducada waxaa suurtagala xilli ay samada furan tahay, idinkana aad aamiinta tiraahdaan, Ilaahay noo aqbalo. Ilaahay mar walbo waxaa laga rajeeyaa kheyrka. Marka aan la imaano Ilaahay wuxuuna faray oo waajibaad ah, inaan salaadaha dukanno, inaan soonno, inaan sadaqo baxsanno, dulmigana aan iska dhaafno. Soomaaliya, dulmiga waa kan lagu naar tago. Ilaahay hayna cafiyo. Fadlan anigana haddii mar uun aan idiin gafay, iska kee cafiya. Maanta waa jaanis. Adigana maalin uun haddaad ii gaftay, waan ku cafiyey. Ilaahay dartiis aan isku cafino, inuu Ilaahay dembigeena dhaafo. Gabadhaana maanta muuqaal ku dayasho mudan ayay xaqiiqdii nala wadaagtay. Qof walbana waa inuu ku baraarugaa maalin uu nab inta laysa siiyo aan laysa sii dayn doonin. Qofkii dhintaana waa uu tegay. Soomaalidu waxay tirahdaa, qabri qora saar maahana qora ka qaad ma lahan. Qofka saaxiibkaa ah, walaalkaa ah, ehelkaaga ah ee aad maanta soo aasto, haddii aad u tagto lagama yaabo inuu wax kuu soo sheego. Wuxuu ku sugan yahayba shar iyo kheyr. Annagana wayna sugaysaaye, wanaagga aan badino, Alla ka cabsiga aan badino. Ilaahay dembigiina ha dhaafo, dembi waalidkiina ha dhaafo. Maalintay teena naqatana Ilaahay nafta naguma dhibo. Sakaraadka iyo su-aasha qabriga Allah noo fududeeyo. Aamiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale waxaan si xushmadi ku dhahantida kaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkan mid lamid ah intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.